Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimaha dhanka qaanuunka ee ku gadaaman aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Tani markii uu soo baxay go'aankaasi ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaa falcelin kala duwan ay ka timid ururo caalamiya, wadamo, kuwaasi oo si weyn u cambaareeyey arrinta Israa'iil ay ku aqoonsanayso Somaliland, waxaana ay ku tilmaameen mid liddi ku ah madax bannaanida dhuleed iyo tan qarannimo ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku doodaysaa in ay la soo laabatay 1991-kii madax bannaanideeda, islamarkaasna ay xaq u leedahay inay raadsato aqoonsi. Laakiin dhanka qaanuunka, maxay yihiin caqabadaha ku horgudban? Maxayse yihiin fursadaha ay haysataa Somaliland? Soomaaliya oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamku dhammaantoodba ay u aqoonsan yihiin in ay tahay hal wadan, sidee arrintan dhanka qaanuunka ugu difaaci kartaa warkan weyn ee soo baxay? Haddaba arrimahaasi iyo weliba falanqayn dhanka qaanuunka ku saabsan oo aynu ku waraysanayno khabiir ku takhasusay arrimaha qaanuunka ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa qadka magaalada Hargeysa toos iminka ugu jira Guuleed Dalfac. Guuleed waa garyaqaan arrimaha qaanuunka ku takhasusay, islamarkaasna aqoontiisu ay tahay. Guuleed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga iyo waktiga aad noo siisay. Aan ku bilaabo su'aashayda: arrintan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland dhanka qaanuunka marka laga eego, sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, aqoonsigu marka laga hadlayo qaanuunka caalamiga gaar ahaan waa mid ka mid a waxyaabaha ugu dooda badan ee dunida ka jira, sababtoo ah xeerarka caalamiga ahi si cad oo weyn uma qeexaan hababka lagu helo dowladnimada ama statehoodka lagu yimaado. Waxaa markaa dood xagga cilmiga ahi ka jirtaa aqoonsigu doorka uu ku leeyahay dowladnimada, oo macnaheedu tahay dalku haddaanu aqoonsi haysan ma dalba mise maaha, haddiise aqoonsi helo ma dalnimadii baa buuxsantay mise waxbaa ka dhiman. Falsafadahaas aqooneed iyo aragtiyahaas way jiraan, laakiin marka si guud loo hadlayo waxaa laisku raacsan yahay qaanuunka caalamiga ah in marka daldal ictiraafayo uu yahay arrin siyaasi u yaala xukuumadda dalkaasi leeyahay inuu dalka kale ictiraafo iyo inaanu ictiraafin labadaba. Oo dabadeedna inta badan arrimaha ictiraafka waxaa loo riixaa ay u riixan yihiin siyaasadda, waana sababta aanay ictiraafka u bixin karin golaha baarlamaanadu, islamarkaana aanay maxkamaduhu u bixin karin. Cidda qura cid ictiraafi karta ay tahay golaha xukuumadda ee dal kasta.
Waa gartay. Dabcan wuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar. Haddii markaa ay sidaasi ay tahay, arrinka Somaliland waa ka duwan yahay dalalka is aqoonsada oo kale. Waynu la soconnaa Etoobiya, Eritrea kala baxay, sidoo kale South Sudan iyo Sudan way kala baxeen, laakiin dowladda Soomaaliya, Muqdisho, waxay leedahay Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Somalilandna waxay leedahay 1991-kii ayaynu la soo laabanay madax banaanideennii. Marka labadaas arrimood sidee isku qabanahayaan marka dhanka qaanuunka?
Arrinka la xidhiidha Soomaaliya mowqifkeeda ama dal kasta oo diidan dal kale in la ictiraafo oo sheeganaya waa mowqif dabcan dalkaasi taagan yahay. Haddii aanay Soomaaliya odhan lahayd hadda ka hor ama ay tiraahdo Somaliland annana waanu aqoonsano waanu fasaxnay, marka Somaliland aqoonsi may raadisan, dunidoo dhan hal mar bay wada aqbali lahayd, dabeedna Qaramada Midoobay bay ka tirsanaan lahayd. Marka sababta Somaliland aqoonsi u raadinaysay dalalka daldal u wajahaysaa marka horeba waa diidmada xagga Soomaaliya ka imanaysa darteed, oo ay Soomaaliya leedahay ma doonino in la aqoonsado. Aqoonsiyada caynkaasoo kale markay Somaliland heshay, wuxuu saameynta weyn u leeyahay weeye inuu dalka aad xiriirka ay Somaliland la samaysatay ama dalka la aqoonsaday la samaystay inay xiriirkooda siyaasadeed xoogeysto oo diplomatic relationskoodu noqdo mid ku salaysan labadaa dal, dalalka kale aan saameyneynin. Iyo haddii dalalka la aqoonsanay u koraan oo farabataan, matalan dalka Kosovo oo kale oo weli Serbia haysato, Qaramada Midoobay xubinka ma aha, laakiin 100 dal in ka badan baa aqoonsan. 100-kaa dal ee ka aqoonsan Kosovo markaa waxay ka faa'iideysaa inay xiriiryo ganacsi la samaysato, inay xafiisyo ka furato, in xidhiidhadaasi dabadeedna waxay ka tarayso isu socodka dadkooda ay ka dheefaan. Marka aqoonsiga caynkan oo kale ahi wuxuu u faa'iidada u leeyahay waxa weeye labada dal ee is aqoonsaday ayaa xiriirka iyaga ka dhexeeya hadba siduu anfacoodu noqdo ayay faa'iido ku noqonaysaa. Iyo haddii dalal kale soo raacaan oo tiradu badatona, dalka la aqoonsaday mar walba tirada badatay la aqoonsaday hadday u badatona faa'iidadaa u badan, markastoo tiradu yar tahayna caqabada ku badan.
Marka macnaheedu waxa weeyaan Somaliland dhanka qaanuunka waxaa kaga fiican, siday aaminsan tahay adiguna hadalka hadda aad u dhigtay, kulamaa dad dalalku ay bataan faa'iidadeedaa badanaysa iyadoo laga eegin dhanka qaanuunka.
Ha, saddex sababood bay ku badanaysaa. Mid waxa weeye, marka dalku aqoonsado xiriir baad la yeelanaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye waxbaa kala iibsanaysaan, horumarkii baa kala samaysan kartaan, dadkaagii baa u socon kara, marka faa'iida ka imanaysaa. Talabaadna waxa weeye dalalka kale ayaa soo dhiiran kara oo odhan kara, okay, haddii dalkani waa ictiraafay, dalkaa ku aqoonsaday, dalka la saaxiibka ahayna way kugu soo dhiiran karaan. Ta saddexaadna waxa weeye wuxuu cadaadis saari karaa dalka ku haysta, oo dalka aad ishaysataan haddaanad aqoonsiba haysan wuxuu kalsooni ku qabi karaa inuu isku dayo inuu maruu gacanta dib kugu soo celiyo, anata Soomaaliya inta badan ku dadaalaysa. Laakiin haddaad aqoonsi heshid, culayskaad lahayd ayaa xoogeysanaya. Marka dalkii kale ee aa iska soo horjeedeen aqoonsigaaga diidanaa, hadda keiska Somaliland oo kale marka la joogo Soomaaliya, marka Kosovo la joogo Serbia oo kale, waxa ku dhacaya culays baa fuulaya. Marka dhinac bay ka tahay pressure weyn oo usoo kordhay Somaliland marka laga hadlayo xiriirka iyaga iyo Soomaaliya ka dhexeynaya.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliya iyadoo aan gacanta ku hayn ama aysan ka talin Hargeysa iyo Berbera ama Burco ama Boorame ayay waxay ku doodeysaa Soomaaliya ayay ka mid tahay Somaliland. Arrinkaasna doodo badan baa ka taagan dhinaca Somaliland. Markaynu eegno ama xitaa Soomaaliya, intii Israel ama wadamo kale Somaliland ay gelin lahayd wakhtigaasi, miyaysan ku habboonayn in Muqdisho ay geliso ama dowladda Soomaaliya ama Soomaalida dhexdeeda, si haddii go'aankaasi uu u noqdo mid lagu kala bixi karo lagu kala baxo, intii mabda aan la hubin waxa ka imaan kara wakhtigaas Somaliland inay geliso, iyadoo 35 sano arrintaas kusoo jirtay, muddo kale oo dheeraada ma sugi kartaa?
Mid waxa weeye, muddadu saad sheegtay way dheer tahay, haddaba waa dhowr iyo 30 sannadood. Taa macnaheedu waxa weeye isku daygii ay Somaliland isku dayday inay arrinta Soomaaliya kala dhammaadaan bilowday 2012-kii uu guuleysan waayo, 10 sannadood bay maraysaa, 12 sano, 13 sannadood bay maraysaa. Marka Somaliland hadda dhinaceeda ka eegtid, iyadu waxay u aragtaa inay isku daygii ay rabtay inay Soomaaliya intay isfahmaan ay kala baxaan inuu shaqayn waayo, waxayna eedda u aragtaa inay Soomaaliya qabto oo Soomaaliya aana serious ka ahayn arrinkan ee waqtiga ka ridayso. Marka taasi waa haddii Somaliland weydiiso, waxaa leedahay waa isku daynay, marka waxan wax shaqaynaya maaha. Taas waa mid. Midda labaad, mar walba Somaliland oo ictiraaf soo kordho wax faa'iida usoo kordhay, mar hore iyadu kuma khasaarayso, waayo waa culays dheeraada heshay, waa itaal u soo kordhay, waa cuduud dheeraada helayso, waa cod dheeraada helayso. Saaxiibada caalamka xitaa marka wada hadalladu jireen Somaliland, mid kamid ah caqabadaha haystay waxaa kamid ahaa Soomaaliya saaxiibbay leedahay, saaxiibadaa ay leedahay waxay taageerayeen qadiyadeeda si ay dhinaca midnimada ay u ololeynayeen. Marka Somaliland waxay u baahan tahay iyaduna inay saaxiibo hesho culayska dhinaceeda kala rara. Marka Somaliland mar raba kuma khasaarayso inay ictiraaf hesho, faa'iida helaysa. Marka laga yimaado inay tahay qadiyaday rabtay, siyaasiyin iyo diblomaasiyad ahaana faa'iiday u tahay.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan shaqadaadii weeyaan qaanuunka adaa iga badiya, laakiin markaan meelaha ka akhriyey aqoonsiga Qaramada Midoobay in calankaaga la geeyo wuxuu u baahan yahay golaha guud ee Qaramada Midoobay 190 dhowr ka kooban inay aqbalaan saddex meelood oo labo, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana 15-ka xubnood sagaal ka mid inay ku aqbalaan oo aan la helin codka diidmada qayaxan. Ilaa intee la eg bay ku guuleysan kartaa Somaliland inay heerkaas gaarto, mise u diyaarsan tahay? Rajaduse maxay xagga qaanuunka markaad eegto, maxay Israa'iil arrintaasi ka geysan kartaa gacna?
Waad sida sheegtay, kamid noqoshada Qaramada Midoobey waa waddo dheer oo u baahan in wax ku dhow unanimity ama wax iskaga dhow in dalalka o dhan ku ayideen. Ya dal veto leh inaanu ku diidanayn. Matalan hadda Kosovo kale waa heli kartaa tirada golaha guud, laakiin waxay dhibta ka hortaagan tahay golaha ammaanka oo ay Ruushku aanay ogolayn inay aqbalaan oo dabeedna veto saarayaan. Marka waa laba arrimoo kala duwan. Kamid noqoshada Qaramada Midoobey waddo dhow maaha, waxaana qabaa Somaliland taa waa og tahay, laakiinse aqoonsan heliduna waa wax kale oo la xidhiidha inaad statuskaagii ama meeqaamkaagii kor u kaco. Marka waa tallaabo keliya bay Somaliland hadda heshay, 1000 tallaabo kalena way u harsan yihiin. Laakiin aragtidu waxa weeye in tallaabo tallaabo loo qaado, la urursado wax alla waxa la heli karo, xaabadaad wada urursatid, dabadeedna itaalkaaga xoogeysto. Itaalkaasi laba midba wuu kuu tari karaa hadhowto: inaad heshid tirada aad sheegtay tira kuu leeg ood Qaramada Midoobey saa ku tagtid, iyo inaad Soomaaliya cadaadis ku filan fuulo marka tirada ku aqoonsanay badato, marka dambe la yidhaaho dee uma taakelaysaan, arrinkuu iska farmee iska fasaxdo. Markaas enough pressure ay Soomaaliya marka dambe aqbasho xaqaa'iqna way keeni kartaa. Marka Somaliland way ogtahay inaanay tii koowaad ahayn. Dabcan dalal badan oo saasoo kale baa jira, Kosovo baa jira, Taiwan baa ka mid ah.
Dalal intay aqoonsi heleen laakiin Qaramada Midoobey ka mid noqon kari waaye, laakiin ku raadsan way dhaantaa, wayna ka fiican tahay inaad tahay waxba haysan siday markii hore Somaliland ahayn, markii hore ahayd intaan aqoonsiga dalkan helin.
Waa gartay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ku takhasusay oonu la xiriirnay waxay yidhahdeen si kastoo ay tahay Israa'iil wax badan bay ka caawin kartaa Somaliland inay albaaba u furto. Marka arrintaasi xagga markaad eegto xagga qaanuunka iyo shuruucda, ma kula muuqataa inay u fududayn karto albaaba inay u gargaraacdo Israa'iil, iyadoo la ogyahay saameynta ay leedahay wadamada reer galbeedka, Maraykanka ay ku leedahay? Sidee kula tahay arrintaasi, Guuleed?
Waxay labada faa'iido leedahay baa midkood taa tahay. Mid waxa weeye xiriirka dalkan la samaysatay isaga laftiisa wax ka dheeftid ya wax kaaga soo kordhaan. Midda labaadna waxa weeye in albaabka ay garaacayso laba waxbood ka faa'iidi kartaa. Waxyaabaha qaarkood xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda iyo aqoontaad ka faa'iidi kartaa. Ta labaadna waxa weeye inay Israa'iil dalalka ay la saaxiibka tahay ay xiriirka leeyihiin inay Somaliland aqoonsadaan, deedna aqoonsiga Somaliland u kordho. Marka mar haddii hadda la is aqoonsaday, Somaliland waxay ka hadlaysaa waxa weeye in wax kastoo faa'iido ay ka heli karto ka hesho. Tusaalaan ku siinaya Taiwan oo kale. Somaliland markay xiriirka sameeyeen, Somaliland cadaadis badan baa ku fulay, waxbay ku weyday, waxna way ku heshay, waayo ciddii Taiwan la saaxiibka ahayd waxay noqotay inay la shaqayso Somaliland, ciddii kasoo horjeedana inay Somaliland cadaadis saarto. Haddana saasun bay noqonaysaa, ciddii saaxiibka la ahaydna Somaliland way la shaqaynaysaa, ciddii kasoo horjeedana way kasoo horjeedaysaa. Mar walbana Somalilanta u taalla waxa weeye shacbi dowladba siday u badin lahaayeen faa'iidada, khasaarahana u yareen lahaayeen, labadaa ay isu barbardhigi lahaayeen.
Waa gartay. 24-ka saac lasoo dhaafay, sida hordhaca barnaamijka aan ku sheegay, wadamo badan oo Soomaaliya xubin ay ka tahay ayaa waxay ku adkaysanayaan madax banaanida Soomaaliya iyo dhulka inay tahay mid aan lagu xadgudbi karin, sida hadalka ay u dhigeen bayaanada ay soo saareen. Intaasi Muqdisho ma caawin kartaa mise waxaa ka hor imaan kara arrimo qaanuuniya oo arrintan dhibaato ay kasoo gaari karto?
Horta masaladan intay qaanuunka tahay waxa ka badan intay siyaasadda tahay, waayo wax markuu ku xidhan yahay xukuumadda qaybta fulinta ee dalka kale oo aanay jirin procedure sharciyo loo qorayo oo cidi idiin garnaqayso oo odhanaysa ama Soomaaliya saxsan hala raaco ama Somaliland baa saxsan odhanaynin, waa siyaasad at the end of the day oo go'aan fulineed bay ku xidhan tahay. Dadkan hadlaya, dowladaha hadlaya, marka laba isugu jiraan. Qaar waa formality. Matalan Soomaaliya dal waxay ka mid tahay urur goboleeday ka tirsan tahay, urur goboleedaasi waa inay magaca ilaaliyaan, waayo waa xubin bay ka tahay, laakiin shiddo weyn ma qabaan, ma kala xiiseynayaan, mana kala jecla. Waxa laga yaabaa waraaqdaa qoreen kadib inaanay waqti badan iska gelin. Dalalka qaar si dhababa dani ugaga jirta arrinta Soomaaliya, Soomaaliya inay la soo saftaan bay diyaar u yihiin oo socdaan. Waxaa ka mid ah Masar iyo Turkiga, dalalka sida tooska shaqadan u gelaya. Laakiin dalalka kale warbixinada ay soo saaraan ama cabaareynta ama inay yidhaahdaan midnimada Soomaaliya waa la ilaalinaya, wax weyn oo macnaa ay samaynaysaa ma jirto, ama culayska ama xaqaa'iqii waxay ka bedelayso. Marka Soomaaliya ciddi wax u tari kartaa waa ciddii ficil la timaada. Somaliland ciddi wax u tari kartaana waa ciddii ficil la timaada. Laakiin statementska caynkaasoo kale waxay isaga badan yihiin kuwa formality oo dalka marka laga codsado uu iska soo saaray. Waxaa dhici karta Britolana inuu ka noqdo Somaliland ictiraaf.
Waa gartay. Gabagabadaan joognaa, Guuleed. Dhowr mas-uul oo Somaliland ah oo hadlay ama xitaa ana inla hadalnay waxay sheegeen arrinta Israa'iil xitaa ka hor inay diyaar u yihiin in maxkamad geeyaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Arrintaasi marka ma kula muuqata inay ku dambayn karto, mise jirtaa xagga qaanuun in maxkamad la isku dacweyn karo?
Dee waxaan malaynayaa, anu dee lawyer baan ahay, reer Somalilandna waan, takhasuskayguna waa qaanuunka caalamiga ah. Basically dowladaha la qotay waxaa marka ma doonayo inaan ka hor dhaqo, dee laga yaaba inaan ii baahato dowladaydu inaan tala ka siiyo arrimahaas oo kale. Laakiin waxaan ku ogahay anigu Somaliland inay diyaar u tahay mar walba, maadaama ay qadiyadani qadiyad mujtamac tahay oo dhowr iyo 30 sannadood soo socotay, inay ka midho dhaliso, wixii result yeesho ayaa loo baahan yahay. Taasina dadaalkeedii markaa wuu socdaa, waa sababta aqoonsigu loogu dadaalayo. Cadaadiskii faraha badnaa intii dambe Somaliland ka saaraa dhinaca Soomaaliya dabcan wuu dedejiyey Somaliland inay u garab waaqsato inay dee tahay inay result degdega hesho. Marka way dadka reer Somaliland aqoonyahankooda, dadkooda, sharci yaqaanadooda way balance gareynayaan ama way miisaankay saarayaan optionska siyaasiga ah, hadba ka ugu wanaagsan ee la qaadan karaana markaa la qaadanaya.
Waa gartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, Soomaalida Soomaaliya iyo Somaliland dhowr jeer bay wada hadleen. Jabuuti baa ugu dambeysay sanad ka hor, inkastoo lagu kala tegey. Xagga qaanuunka intii meel kale isla aadi lahaa, ma kula tahay in la isla fiirin karo oo la oran karo waxaana sharci ku leedihin, waxaana sharci ku leedihiin, saas arrintaa ku dhammaato?
Meesha doonta ha noqotee, ma kula tahay arrintaas inay hadda la joogo mise waa soo xirmay albaabkaas?